Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena maanta. Marka aad ka daawataan waa Arbaco, waana 13-ka Janaayo 2021. Wararkadana kuwada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah Cabdilcasiis Lafta Gareen oo telefoonka ka wacay Madaxweyne Deni Axmed Madoobe iyo jawaabihii dhexmaray. Xogo ku saabsan qadka telefoonka wada sheekeysi ay ku wada qaateen saddexdaasi hogaamiyo aan xogo inkaga hayo. Lafta Gareen oo sidoo kale aqbalay dalabkii Farmaajo ee ahaa bilaabidda doorashada aqalka sare. Cali Guudlaawe oo qarka u saaran inuu xilka iskaga tago kadib laba arrin oo culculus oo dul hoogan. Xog xasaasi oo laga helay qaraxyo culus oo lagu hoobtay oo ka dhacay degmada Jilib iyo faahfaahino ku saabsan. Xaliimo Yarey oo tiri xerada Xalane waa in aan ka xorownaa maamulkooda kadib hadallo maanta ay jeedisay. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha oo Masar Roble ku aaminay dardargelinta qorshaha doorashada dalka iyo qaraxyo laga fuli rabay Dhuusamareeb oo la fashiliyey. Qodobadaasi kuba kale ayaana qeybka saaxiibyaal wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran janaalkeena, subscribe inoo dhega, maleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino. Mar kale soo dhawaada saaxiibyaal, aan ku bilaabay ee Cabdilcasiis Lafta Garan ayaa telefoonka ka wacay Deni iyo Axmed Madoobe kadib doorkiisii dhexdhexaadineed ee arrimaha doorashooyinka. Sida aynu ogaanay, xogo la xiriira telefoonka ayuu ka wacay madaxweynaha Koonfur Galbeed, hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana soo baxay warar dheeraada ku saabsan sheekooyinka telefoonka ku dhexmaray saddexdaasi hogaamiye. Cabdilcasiis Lafta Gareen iyo Siciid Deni oo markii horeba ahaa laba qof oo si weyn kaga soo horjeeda doorashada ayaa la sheegay in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu telefoonka ka wacay Masar Dani marka hore, wuxuuna ka dhageystay waxyaabaha uu Cabdilcasiis usoo gudbiyey la xiriira xalinta arrimaha la xiriira tabashada, gaar ahaan Puntland ee doorashooyinka. Sidoo kalena Axmed Madoobe ayuu wacay Lafta Garan, sidaas lamida ayuu ka dhageystay ama u gudbiyey warbixino la xiriira sida loo xalin karo tabashada arrimaha doorashada ee dowladda federaalka kala dhexeysa maamulka Jubbaland. Intaa kadib Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xubno ka agdhow madaxtooyada Baydhabo ayaa inoo sheegay in Saciid Deni Axmed Madoobe labaduba uu ka codsaday inay soo magacaabaan guddiga xalinta iyo kan doorashooyinka heer maamul goboleed oo ay weli soo magacaabeen. Balse warar hoosaan helin ayaa sheegaya in iskusoo dhawaasho uu jiray, inkastoo is-afgarad labada dhinac ay gaareen Cabdicasiis Lafta Gareen oo xal ka keenay arrimaha la xiriira cabashada. Waxaase labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland la sheegay inayna ay soo gudbeen dalab la xiriira dalabkaasoo Lafta Gareen loo sheegay inuu kasoo dhameeyo madaxda Villa Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa in war ay soo saaraan Puntland iyo Jubbaland oo ay ku diidan yihiin ama ay ku ogolaan doonaan soo jeedinta Lafta Garan ee ah soo magacaabista xubnaha guddiga doorashada. Dowladda ayaa asbuucii hore bilowday shaacinta waqtiga in waqtigan aan la doonin inuu sii lumin, sidaa darteedna la gudagalayo doorashada. Laakiin Cabdicasiis Lafta Garan ayaa qaatay in maalmo la siiyo si uu u qaato ama u bilaabo doorkiisa dhexdhexaadineed arrimaha doorashooyinka. Xogaha ugu dambeeyaan helin ayaa sheegaya in waxyaabaha ugu waaweyn Lafta Gareen uu kala kulmay labada hogaamiye ay qeyb ka tahay arrimaha la xiriira in marka hore uu kasoo dhameeyo Villa Soomaaliya inay fuliso heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray ee kaasoo qeyb ka dhigaya in xitaa haddii gobolkaasi Gedo ciidamada aan laga qaadan in hal magaalo doorashada lagu soo koobo. Qorshahaasoo weli madaxweyne Farmaajo uusan ku qancin. Lama ogaa Cabdicasiis Laftagareen iyo sida dalabka loo gudbiyey uu kaga dhaadhici doono Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, isla Lafta Garan ayaa aqbalay dalabkii Farmaajo ee ahaa bilaabidda doorashada aqalka sare, wuxuuna noqonayaa maamulkii ugu horreeyay bilaaba doorashada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa wada qorshe uu ku bilaabayo doorashada baarlamaanka, gaar ahaan midda aqalka sare, waxaana doorashadan lacago badan ku bixinaysa dowladda federaalka. Lafta Garan oo shalay Baydhabo ku laabtay dib waxa uu sheegay ama uu noqonaya maamulkiisa kan ugu horreeya ee bilaaba doorashada, sababo la xiriira safarka Lafta Garan ee degdega Baydhabo ugu soo laabtay, taasoo dowladda federaalka la sheegay in gadaal ay ka riixiso. Madaxweyne Lafta Garan ayaa qaatay door dhexdhexaadina kadib markii habeenadii ugu dambeeyey Muqdisho ku sugnaa uu la kulmay xubnaha musharaxiinta si uu ugu yaraan u xaliyo tabashada ay muujinayaan. Ilo wareedyo ku dhadhow madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in xiriiro uu la sameeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, inkastoo ayna ay shuruudo ay kusoo xireen arrintan. Xubnaha aqalka sare ayaa qaarkood ku sugan magaalada Muqdisho oo doonaya in mar kale kasoo muuqdaan, kuwaasoo maanta iyo beriba ka bixi doona Muqdisho si ay Baydhabo u gaaraan.
Qaybna kaga noqdaan arrimaha la xiriira doorashada aqalka sare. Wararkan helil ayaa sheegaya in musharaxiinta qaarkood aysan sameyn oo aan saameyn badan ku lehen Villa Soomaaliya, laakiin markan Cabdicasiis Lafta Garan uu doonayo in awoodiisu kusoo saaro. Madaxweyne Farmaajo ayaa kursiga soo laabashada madaxtinimada hadda wax walba u sameynaya sidii mar kale 8-da February oo ugu soo laaban lahaa hogaanka dalka. Cali Guudlaabana waxaa la sheegay in qarka u saaray inuu xilka iskaga tago laba arin oo mid dooro mid daran dooro ay hortaalo marka loo eego xaaladda maamulkiisa. Madaxweynaha doorashadiisa muranka badan ay ku hareereysan yihiin ee Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ka hadlay howlaha ismariwaaga ee ka jira arrimaha doorashooyinka, mustaqbalka siyaasadeed dalka, maadaama maamulkiisuna mid curdana saaxiib dhanula madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha ay ku heybtaa madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku cadaadinaya inuu qaadaco go-aanka xukuumadda ee doorashada in la gudagalo, isagoo taa bedelkeeda Cali Guudlaawe ka biyo diidaya xubnaha ay isku heybta yihiin ee madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, isagoo sidoo kalena weji ka raadinaya Villa Soomaaliya. Sidoo kale Cali Guudlaawe ayaa culeys siyaasadeed aada u xoogan ka haysta maamulkiisa dhanka Hiiraan oo diidmo xoogan kala timid doorashadiisa, taasoo dowladda federaalka hadda ciidamo ay ku daabushay. Wuxuu madaxweynaha Muqdisho kula kulmay mas-uuliyiin kala tirsan dowladda federaalka iyo mucaaradka, kuwaasoo hadda laba daran midoo dooro ay hortaalo marka loo eego Cali Guudlaawe. Mucaaradka ayaa ka dalbanaya, gaar ahaan xubnaha asaga ku beelsha in uu hakiyo doorashada, uusan qaban wax doorasha, halka Villa Soomaaliya ku cadaadinayso in maamulkiisa uu bilaabo doorasho. Waxaa kaloo diiradda saaran arrimaha ka taagan Hirshabelle, gaar ahaan xiisada ka dhalata doorashadiisa madaxweyne Cali Guudlaawe. Kulankan ayaa imaanaya xilli dhowaan madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle uu qeyb uu ka yahay xubnaha dowladdu ay u xilsaartay dhamaystirka arrimaha la xiriira doorashooyinka. Xiisada ka taagan doorashada dalka ayaa ah mid sare usii kacaysa marka loo eego dowladda federaalk ayaana ku xisaabtamaysa dhinacyada kala duwan ee la xiriira maamulada hadda ay gacanta ku haysato iyo sidoo kale xubnaha gobolada waqooyi oo doorashadooda ay Muqdisho ka dhacayso. Wararkii la xiriira doorashada weli kama bixin ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wasiirkiisa, wasiir dowlaha xafiiskiisa ayuu u xil saaray dardargelinta doorashada iyo in doorashada Soomaaliya hadda la gudagalo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wasiir dowlaha xafiiskiisa ee xukuumadda Cabdixakiin Xasan Ashkir u xil saaray dardargelinta arrimaha doorashooyinka oo la filayo in dalka ay ka dhacaan. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in Ashkir uu ka shaqeyn doono howlaha isku xidhka iyo wada shaqeynta xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah si loo dardargeliyo doorashooyinka dalka. Waxaa kaloo warqadani lagu sheegay in muhiim ay tahay in dhaqangelinta heshiiskan horey loo gaaray ee doorashooyinka dalka ee Muqdisho ka dhacay. Xukuumadda Soomaaliya waxay horey ugu dhawaaqday hirgelinta doorashada, dadaalka ay ku bixinayso sidii loo bilaabi lahaa doorasho maangal ah, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha. Musharaxiinta mucaaradka maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli dhankooda tabasho xoogan ka muujinaya hanaanka doorasho ee dowladdu ay wajahayso. Si kastaba, xaalada dalka ayaa mid aada u cakarna, iyadoo beesha caalamkan ay ku baaqayaan in doorashada ay noqoto mid hufan oo heshiisna laga yahay. Tallaabadaas oo aan la ogeyn sida ay wax walbo ay noqon karaan marka loo eego beesha caalamka cadaadiska ay saarayaan dhinacyada kala duwan, halka dowladda federaalkana ay doonayso in waqti hore ay qabato doorashada. Daawadayaal, qeybaha dambe ee wararkeena soo gaarnay ee warbixinadeena kale ee wararkeena ka haray ayaan goor dhow eegi doonaa. Xaliimarey haddii aan eegno, Xaliimarey waxa ay dalbatay in laga xoroobo maamulka Xalane, kaasoo ay sheegtay in dhibaato ay ku hayso dowladda federaalka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimere, ayaa ka sheegtay arrin badan oo dadku aysan ogeyn laakiin ka jira xerada Xalane. Khudbaada maanta ay ka jeedinaysa shirka garsoorka dalka ee Muqdisho ka furmay ayaa sheegtay in gumeysi dadban Soomaaliya ay ku hayaan xubnaha beesha caalamka ee degan xerada Xalane. Walaalayaalow, dalkan god ayuu kusii socdaa 4-tii sane ee ugu dambeysay. Xerada Xalane haddii aan wax laga qaban oo aan ka xoroonin, dalkeena gumeysi ayuu gelaya, ayay tiri Xaliimo Yarey. Dadka siyaasadda odorisa ama u dhondoleela ayaa qaba in xubnaha beesha caalamka ee Xalane ku shaqeeya ay caqabad ku yihiin dowlad adag oo Soomaaliya hadda ka hana qaada. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay ka amar qaadataa beesha caalamka, maadaama beesha caalamka ay bixiyaan dhaqaalaha ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku shaqeyso.
Taa beddelkeedase hadda ayay Xaliimo Yarey dalbanaysaa in laga xoroobo beesha caalamka iyo dhibaatada ay ka wadaan guud ahaanba dalka. Qarax ayaa ka dhici rabay magaalada Dhuusamareeb, waase la fashiliyay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb haddii aan eegno, ciidamada ammaanka ee Galmudug ayaa howlgalo kala duwan ka wada Dhuusamareeb, waxayna fashiliyeen qarax la doonayay in magaaladaasi laga fuliyo. Qaraxa oo ah nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa la doonayay in la geliyo goob ay saldhigo ay ciidamada ammaanka oo Dhuusamareeb bartilmaameedku ahaa, hase yeeshee waa la fashiliyay. Taliska booliiska Dhuusamareeb oo warbixin kooban ka bixinayay ayaa sheegay inay ka warheleen xogaha qaraxaasi, deetana ay fashileen ciidanka, laakiin waxa uu taliyuhu sheegay inay baxsadeen dableydii qaraxa aasaysay. Sidoo kale waxa uu talisku intaa uu ku daray in miinada la doonayay in lagu aaso meel dad badan oo shacaba ay joogaan. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa maalmihii ugu dambeeyay baaritaano dheeraada ka waday magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale, maadaama Al-Shabaab maalmihii dambe ay kordhiyeen weerarada iyo qaraxyada Dhuusamareeb ay ka geysanayaan. Dhuusamareeb waxaa si wada jira ka howlgala ciidamada Galmudug, kuwa dowladda federaalka iyo sidoo kale ciidanka AMISOM. Ugu dambeyn daawadayaal, xog xasaasi ayaa laga helayaa qaraxyo culus oo lagu hoobtay oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waana saldhig ay leeyihiin maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya degmada Jilib ee Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in xero ka tirsan ciidamada Al-Shabaab ay ku sugiin halkaasuu qaraxu ka dhacay. Qarax ayaa la sheegay in halkaasuu ka dhacay xilli ay diyaarinayeen Al-Shabaab qaraxyo ismiidaamin ah iyo xubno kale, si ila lagu kalsoonaan kara ay xaqiijiyeen. Qaraxa oo ahaa mid aada u xogan ayaa laga maqlay daafaha magaalada, waxaana warar durbo soo baxay sheegayaan in qaraxa uu dhacay xilli duqeymo maalmihii dambe halkaas uu ka dhacay, walow markii dambe la xaqiijiyay in qaraxu ah mid baabuur Al-Shabaab walxaha qarxa ay ku diyaarinayeen uu ku qarxay. Lama oga tirada rasmiga ah ay ku geeriyootay dagaalyahanada Al-Shabaab ee qaraxaasi, walow saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo magacyadooda la qariyay ay sheegayeen qaraxaas ay ku dhinteen ilaa in ku dhow 80 dagaalyahano oo ka mid ah Al-Shabaab. Xiriiro aan la sameynay dadka deegaanka ayaa sheegaya inay maqlayeen qarax aada u culus, waxayna xaqiijiyeen inay gubanaysay laba ka mid ah baqaaro keedka raashinka ah iyo kuwa keydka hubka ah. Ilaa afar ka mid ah gaadiidka dagaalka Al-Shabaab ay lahaayeen oo iyo weliba kuwa qaadan raashinka degmada Jilib ayuu dab qabsaday marka qaraxa uu dhacay kadib. Warar kala duwan ayaana soo baxaya gaadiidkaasi, kuwaas oo wararka qaarkood ay sheegayaan in loo diyaarinayay in qaraxyadaasi lagu soo weeraro magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waa naga intaas.